Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka hadlayay dagaaladii saaka ka dhacay Bariiriye Awdheegle, ayaa wax warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku bilowda qaraxyo aroortii hore ee saaka ay ku qaadeen saldhigyaha ay ciidamadu ku leeyihiin Bariiriye Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ka hortageen weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada Bariire iyo Awdheegle, isla markaana ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh. Ugu yaraan 45 xubnood ayuu sheegay taliya Biixi in Al-Shabaab ay uga dileen dagaaladii saaka ka dhacay Bariire Awdheegle. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dhaawacyo badan oo soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaada labada saldhig. Dhanka kale, afhayeenka howlgalada Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa warbaahinta taageerta Al-Shabaab u sheegay in 47 askari ay weerarka Bariire uga dileen ciidamada dowladda, islamarkaana lix gaari oo tiknika ay ka furteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ma jirto cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaaladii saaka aroortii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu ahaa dagaal aada u culus. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.